Wallaahi anigu waxaan la yaabay Xasan masaajidkan jimcada keliya uu ka qodbeeyo oo ninkan xafiis buu leeyahay. Ma aqaan Xasan, anigu cid la taliso ma garanayo, ma garatay? Waxa weeyaan ninkan madaxweyne Soomaaliyeed baa loo doortay, mas-uulad baa loo doortay, ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyaa loo doortay. Haddee qofka hogaamiyahahi waa qof ku dayasho mudan oo wax looga daydo oo hogaannimo waa inuu leeyahay, moogta. Dee ma ninkii dhammaa Soomaaliya madaxweynaha oo ama masaajidkan ka celcelin oo nidhahdaa war waad dambaabaysaa, meeshana ku qodbayn, yaa celcelin kara? Hadde maalin walba masaajidkii buu dhex taagan yahay oo ka qodbaynaya oo qofku maagaya ka maagaa. Meeshaana cibaadada loogu talagalay, yaa la ka cabsi, ma garatay?
Ku soco.
Marka dee badina waan arkayay, muxuu ahaa, dhalinyarada maxay haytoy oo laleeyahay, maxay haytoy, lacag baa lagu gelaya badda. Yaa ilaalin kara badda ay leeyihin? Ma meeshaan yaroo jasiiroo laga galay lacag ka dhigayaan, inta kale yaa ka ilaalinaya? Hadday ka galaan meelaha Baydhaxan iyo dhinaca kaleo Ceelmacaan iyo baa la tegaya. Midda kale, baddu dee Soomaaliya badeedu waa 3333 weeyaan. Marka badda intaa leeg ninka yiri lacag baan ka dhigayaa, Ilaahay buu been u sheegay, ma garatay? Ma sababtoo ah hadda matal ahaan oo kale Garacad laga bilaabo ilaa iyo Laasqoray ee Puntland xeebtaa ku haysa badda cas, Indian Ocean iyo Red Sea, labada badoodba Puntland waa ku taallaa. Waa 1830 wax saasa iyo saddex inay tahay baan u malaynaya.
Way, laakiin Cabdisalaanow, adoo raalli ah, microfonka ama telefoonkana u dhowaanaya, haddii badda dhalinyaradii jimcaha nasan jirtay markay tagaan hadda lacag looga dhigay, maxaad moodaa qofka badda ka soo kalluumaysanaya ee miskiinka aan hubaysnayn in la baadayo? Macnihi in la baadayo ma kula muuqataa marka lacag laga qaadayo qofka soo kalluumaysta?
Hadday yidhaahdaan lacag baa lagu meeshaas, ninkii baddii kalluunka kala soo baxayay iyo kii dabaalanaya ku dalxiisayay iyo dadka loo dalleeya dadkaas weeye, ma garatay? Haddii marka biyahan waa biyo dabeeciyo Ilaahay abuuray, haddii wax la qabanayo waxa weeyaan malaayiin markab oo China leeyahay oo Iiraan leedahay oo Yeman leedahay oo balaayo dhan leedahay oo jiriifa baa badda ku jira oon cid lacag ka qaata la arag. Dowladdu ciidamada mariniska bay awood siin lahayd, u raadin lahayd qalabkii iyo hubkii iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo badda ku ilaalin lahaayeen. Marka baddii lacagtan hadda qof xun oo miskiin oo galay oo laga yaabo sanadkiiba mar inuu galo ama laba jeer inuu galo laga yaabo, waxa uga lacag badan iyadoo tiraahda baddaan ilaalinaynaayo, muxuu ahaa, maraakiib iyo keena, waxna u fasaxdo oo lacag ka soo xarooto, waxna maxay haytay ka ilaaliso tuugada iyo waxaas ka ilaalisa. Marka meelahay wax ka raadinaysa waa meelo low galaas oo aad iyo aad u liita weeyaan meesha ay wax ka doonayso. Waxaa ka fiicnayd mas-uuliyadeedu inay ka weynaato, baddana ay ilaaliso, muxuu ahay toy khayraadka ka soo baxayana muxuu ahaa la kiliso. Hadda ka hor waxaan akrinayay jaraadiyo ka sheekaynaya badda kalluunka. Meel adduunka waxaa jira horta level u gaara baa jira, deedaa hadduu gaarana wuu dhintaa. Adduunka meel deedaas intuu gaaro kalluunku, markuu deedaa gaaro oon lala bixin uu dhinto, Soomaaliya ka jira. Kalluunka marka badda iskaga dhimanaya, muxuu aha, waxaynoo ka soo bixiyo oo maxay ahayd ama shirkado shisheeye ha noqdeen oo ka gurto oo inagu lacag ka qaadano ama inagu aan la soo baxno. Khayraadka beriga yaalla khayraad ka fara badan baa yaalla badda. Marka si kale in looga faa'iidaystaa fiican mooyaan, wiil qubaysanaya baan lacag ka qaadaya, taas waxay noqonaysaa dowladda daciifnimadeeda iyo hanyarideeda bay taas ku tusaysaa iyo mas-uuliyad daradeeda.
Way.
Marka masaajidkan haddaan ku soo noqdo, masaajidkan dunuub baa laga gelaya, waxaa looga gelayaa forever. Muslim maxay ahayd toy wadamada islaamka kamay dhicin. Gaalanu de waxeedu awalba iska haa, ma garanaysaa, dhexda raaco. Dee waxeedu anugu waa galay kiniisad, waa galay oo anoo hadda ka hor ardayaan galay. Waxa weeyaan waa meelo taariikhiya weeyaan oo taariikh ahaan baan u galay annagoo wax ka qorayna. Marka annagoo ardaya baan galay, musiib ahaan baan u galay, taariikh ahaan baan u galay. Waxa weeyaan waxaa ku xirnaa samaacado aad u waaweyn, aad u waaweyn oo muusig ka wada shidan tahay oo cibaadadooda ka mid ah. Marka taas marka wuxuu ka dhigay kiniisadihii oo kale uu masaajidka noqday meel laga qodbeeyo, mikrofon laga qaato oo muxuu ahaa dadka laga maago. Axmed Madoobe isaga hadday hayaan, ma masaajid buu ka soo maagaya oo kala soo hadlaya? Xafiis buu leeyahay, xafiiskiisa mashhuur ka qabto. Muxuu ula sugaa maalin walba qof markay maagayaan? Muxuu ula sugaa masaajidka? Muxuu ula sugaa?
Meeshii loogu talagalay oo xafiiskahayd oo ofiska u hayd oo muu tago. Midda kale, isagu intuu daaragti ula hadlayo miyuusan lahayn wasaarad warfaafin? Miyuusan lahayn? Muxuu ahaa isaga laftigiisa xoghayn hataa warfaafin miyuusan lahayn? Isagiibaa maalin walba masaajidkii taagan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Axmed Madoobe 18 sano meesha joogaa, mana sii joogi karo yiri, waa inuu baxaa, macquul ma ahan inuu joogo. Xaggey iska maageen Xasan Sheekh Maxamuud? Xaggey iska arkeen iyo Axmed Madoobe? Waa iyagii wada socday markii hore.
Walaa aniga kelmaddaas waxaa iga soo baxday, aniga kelmaddaa waxaa iga soo baxay Axmed Madoobe si shaksiya inay soo hayaan oo maxay aysan hayn waxaan siyaasad ba aysan hayn, si shaksiya isu hayaan. Marka hadday shaksi isu hayaan, dee waxa weeyaan intuu joogay inuu fiiriyo maahee, meesha maxaa sharciya maxaan sharci ahayn in laga fiiriyo weeye. Marka Xasanna sharci ma wado, Axmed Madoobena wixiisna waa iska malmaluuqdo, dee waxbuu samaystay, ma garatay? Marka hadduu dee wax malmuluqday, Xasanoo wax u dhaanta wuxuu malmuluqday aduu ma haysaa? Waa maya. Meeshaan dad baa jooga, dadka jooga nabad bay haystaan. Dowlad meel xasiloona oo nabad ka jirto oo dadkii degan yahay inay fawdo ka abuurto maahan. Maxay ahayd hadda ciidan buu meel geeyay, godoon weye. Maxaa maanta diyaarad baa ka degaysa, diyaaradda way sigatay, hub baa lagu riday, culus baa lagu garaacay, anti aircraftba muxuu ahaa way sigatay. Nimankaasu wax shaqo ay meesha ka hayaan Raaskamboni ma jirto. Maxay ahayd toy Xamar iyo eriyadeeda waa u baahan. Meeshan dowlad Soomaaliyeed oo hadda laysku raacsan yahay male. Xasan yuu xukumaa? Xasan wuxuu xukumaa horta bahashii iska qabyaalad bay noqoto, qolo walbaba iyadaa is xukunta. Meeshaan Xasan ciduu xukuma male. Mainland iyadaa is xukunta, Puntland iyadaa is xukunta, Somaliland iyadaa is xukunta. Maxay ahayd toy Jubbada Hoosena qabiilka hadda jooga isagaa is xukuma. Hadda wixii la rabay in, ma garanaysaa, laysu soo celiyo oo laysu keeno qarannimo laga shaqeeyo iyo dowladnimo, Xasan isagaa kala firdhiyay. Xasan reerkiisu xukumaa, nin walbana meeshiis joogaa. Bahashiina qabyaalad bay isku hadda matalahaan oo kale, for example markaan usoo qaadano Puntland oo kale, Xasan intaa u fadhiyey mana uu xukumin, waxna kama soo gaarin, waxna ka sugi mayso. Marka yuu u dowladaynaya Xasan? Waxa weeye inuu soo gaado weeye Axmed Madoobe kale inuu yahay oo isaguna gobol xukuma, kana gobol xukuma, laba ninoo ay yihiin, macnaha laba ninoo isku mid ay yihiin. Meeshaan dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto. Itoobiyaanku waa arkayseen Bulaxaawo qarkay soo jabsadeen, 20,000 baa shalay keliya soo gashay ooday soo jabiyeen. Yaa waxaa keenay? Xasan baa nagu qoryeeyey. Xaggana heshiis buu kula yahay. Markuu Afrikadaa tago wuxuu ku leeyahay hanal heshiisay aniga magaciisii waxaan rabaa inaan wada fadhiisano Abiy Axmed. Muxuu ahaa markuu masaajidka tagana wuxuu leeyahay Etoobiya col baynu nahay. Nin Xasan marka horta bal isaga timihiisu dhinaca u xirmeen, meel ana ugu hagaagno waan laana. Ummadii Soomaaliyeed way jaa weerartay, magaalooyinkii wada faaruq waaye. Waa aragtay Libiya hadda muxuu ahaa diyaaraddii ugu horreysay baa laga soo dejiyey shalay tomiyay ahayd. Muxuu ahaa meeshii laga soo qaadayey baan fiirshay, 20,000 oo dhallinyara oo Soomaaliyeed baa ku xirnayd oo muxuu ahaa oo muxuu ahaa dadkii waddanka dhallinyarada u ahaaye. Waxaas wadankii waa laga wada carar, magaalooyinkii waa laga wada carar, dadkii Soomaaliya oo dhan waa laga cararaya, Uganda iyo Kenya iyo ilaa iyo Kambala la degaya. Wadankii shaqalaan iyo nabadlaan baa looga cararaya. Iyaguna kuwii madaxda sheeganayana xukun bay ka raadinayaan. Dhibaatada jirto ugu weyn taas waay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya masaajidka goodiga uu ka goodiyey waxaa u weheliyey, laakiin dayuurado dagaal uu la yimaaday. Marka haddii aad tiri Xasan waa qabiil, dowlad ma ahan, diyaaradahaasi dagaal inuu isticmaaluu rabaa oo haddaba maanta ciidamaha lagu guray Raaskamboni lagu geeyay. Axmed Madoobe Kenya waa laga soo maray, hadda Etoobiya taageersan. Diyaaradahaasi ayaa la rabaa in lagu garaaco Axmed Madoobe iyo ciidamadiisi marka ugu dambayso oo kululaato. Ma iska celin karaa Axmed Madoobe diyaaradahaasi?
Horta anigu waxaan aqoon baa uleeyahay, professional baan ahay, ma garatay? Diyaaradahan dhashiika qori ka weyn ma qaadi karaan, ama baroon bay qaadayaan ama dhashiikay qaadayaan. Marka meel suu yaallo ama tarsata yaallo ama shilka yaallo, diyaaradahan muxuu ahaa ma soo mari karaan. Geedaha hoostooda hadday dabcan hataa inay ku gadaa beekaamka gaara, hataa baasuukaha gaara. Marka diyaaradahanu qalfoofka araki ninkii fulayaa lagu bajin karaa mooyaane habraha cayrsan kara. Waxaanu diyaarada maaha, waa diyaaradii xukunka helicopterka ahaa waaye. Marka waxaasu diyaarad muxuu aha wax ka celin karta maaha. Dhashiike baa gaaraya. Mid qoriga ugu weyn ay qaadan karto oo lagu xiri karo waa dhashiike, ama qoriga ku xiga oo lagu xiri karo Waa beekam. Haddii qori kasii culus lagu sii xirana waa seekaaw wey. Seekaawguna waa shilka waaye, dhuun hal dhuun oo shilka oo seekaaw wey. Ka badan may qaadi karto, way la dhacaysaa, awoodeeda maaha. Marka diyaaraddaanu in meel dadka guuxaas lagu cabsi geliyo fulaygu muxuu ahaa la yidhahdo diyaarad baa tana mooyaane, waxa weeyaan kama duwanaa daasad, kama duwanaa, waxay macnaha leedahay male.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii sida milatariga, inkastoo aad nooga aqoon badan tahay, uu tilmaamayo cir iyo dhul marka la yidhaahdo qofkii cirka joogaa awood badan. Ma arkayse innagoo taasi arrimaha milatariga aan u tixgelinayno, cirku soo ma adkaan kara mar walba dhulka?
Diyaaradan waxay ka dagaalamaysaa hawada koowaad bay ka dagaalamaysaa. Diyaaradaha aan lidka diyaaradaha gaari karin baa hawada khatar ku ah. Waxaan waa geedaha daruuraha xataa ma gaari kartaay. Marka hawaday ka dagaalamaysaa waxay tahay low glass. Hawada labaad xataa kama soo duqayn karto. Marka ma gaari karto, awooda ma awoodeedu maaha hawada labaad xataa inay gasho. Marka ayadaan badbaadayn hadday dabcan inay ka dagaalanto. Tanoo kale waxaa loogu talagalay geedaha iyo inay ku gabato. Geedaha hadday ku gabatana bekamkaa gaara. Marka tan waxba dagaal guula kama soo hoyan karo. Fulayga keliya bay argagixin kartaa guuxeeda hadduu maqlo oo muxuu ahaa cabsi gelin kartaa, laakiin afantarina ma gelin karto. Meel totaliba lid diyaaradeeda yaalla, qoryahan suuga iyo trasatu ay yaalaan, totaliba fooda ma gelin karto, mana soo agbarsan karto. Diyaaradan awoodeeda ma capacitygeeda maahan. Waxa weeyaan hawada koowaad bay wax ka turtuuri kartaa bamka muxuu ahaa adugu si argagixisanimoa, laakiin diyaaradahan dee dagaalkood dee sida hadda muxuu ahaa France iyo maxay ahayd Maraykan iyo maxay ahayd wadamadan horay maray diyaaradaha ay ku dagaalamayaan oo diyaaradahan guuxooda ka dheereeya, dee kuwaasoo kale halistooday leeyihin oo bamka intay tuuraan haddana muxuu ahaa aan lidka diyaarada ama raadeerka uusan qabanayn, kuwaasu khatar weeye. Laakiin tan wax macna ay leedahay male, waxay la joogta male. Tan waa waxa weeyaan waa iska waxa weeyaan waa diyaarad baan wataa weeye, magacuyaal weeye tan.
Waay, diyaaradahan qumaatiga u kaca oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu soo gatay, uu soo bandhigay, waxaa daba yaalla diyaarado kale oo daroon ah. Soo lagama yaabo kuwaasi casrigaa inuu isticmaalo Xasan Sheekh Maxamuud duqayn uu ku qaado Puntland iyo Kismaayo?
Wallahi droniska kale maxay haytay horta droniskan waa diyaarado nagu cusub, ma garatay? Oo waa droniskan waa diyaarado cusub weeye. Laftigoodu waxay u baahan yihiin combyuutar laga hago iyo muxuu ahaa aqoon dheeraaday u baahan yihiin. Aqoontaas dheeraadkaana weli Soomaalidu inay si fiican usoo baratay u malayn maayo, oo sida maaragtay u malayn maayo. Laakiin diyaaradahan droniska lacag badan ma joogaan, aad bay raqiis u yihiin.
Laakiin laakiin ajnabi u kiraysan karaa sooman Xasan calooshood u shaqaystayaaluu soo wata hadda.
Midda kale Ha, laakiin hadda Puntland oo kale diyaaradaha way haysataa ilaa 200 oo xabo, ilaa 100 xabo. Hadda kolley diyaarado badan baa yaala oo kuwa sawirka qaada iyo kuwa wax duqeeya labadaba, oo argagixisada buuraha baa lagula dagaalamaya. Marka kuwa hadduu Puntland isku taataabto muxuu ahaa Puntland drones way haysaa. Xasan masaajidkan uu ka qodbaynayaa loogu keeni karaa, wax mushkilada mar.
Oo yacni haddii Puntland diyaarado uu ku weeraro, maxamar baa loogu keenayaa?
Masaajidaba ka qodbayn maayo hadduu isku taataabto, taaraa ku yidhi.
Ma loogu gelinayaa?
Dee fiiri, diyaaradahan laba nooc bay iskugu jiraan droneska. Midna sawir bay qaadaa, midna waa duqaysaa. Marka maxay haytoy Xasan meelaha fagaarada ama madaxtooyada markuu marayo, madaxtooyadu waa meel kooban. Haddii diyaarad lagu dhex dhigo xagga badda intay kasoo gasho la duldhigo, sawir ay ka qaado, mid kalena gantaalka ay la fiirsato, intaasuu ku simaya. Meel dambe oo fagaaraha ama masaajid dambe xataa ku tukan maayo hadduu isku taataabto oo muxuu ahaa, sababtaa drones Puntland way haysataa. Waxaana loo ilaa afar dowladood oo waaweyn baana ugu deeqay oo xataa howlgallada wax ka galaya xataa haysta, xataa dad cadaana ka qaybgeli doona soo afjarista argagixisada.
Waay, ma laga yaabaa marka aqoon badan looma lahan baa dhahday daroniska Xasan Sheekh Maxamuud u yaalla, haddii wiilal Soomaaliyeed uu u dhiibo, ma laga yaabaa inay khaldaan meeshii Kismaayo ay ka duqayn lahayd in guriga Xasan Sheekh Maxamuud ay duqayso?
Wallaahi may aqoon may lahaa horta. Aqoontu muxuu ahaa diyaaradan in dadkii sameeyey dad khuburo ay keenaan mooyaane, muxuu ahaa hadday dabcaan hataa Kismaayo inay duqeeyaan, Kismaayada laftigeeda maxay ahayd toy dhulkii xataa ma kala yaqaanaan. Qofku fiir dagaalka Waxa hadda matalaan oo kale ninku waxaan jeneraalada qaadanaya oo ciidamada qaadanaya oo muxuu ahaa dagaalgelinta qaadanaya, waa in dhulka uu ka dagaalgalayo waa inuu aqoon leeyaho, kaartadiisa jeexi karaa. Marka nin diyaaradda laftigeeda ninku qariirada nin haya oo ciidana oo dhulka muxuu ahaa meelaha la garaacayo, meelaha madaxtooyadu ku taallo, meelaha laga soo geli karo, meelaha xeryaha ciidam, inuu qof kor ka haya weeye. Laakiin haddii intii la qaato lagu dhiibo muxuu ahaa waxlahan black stationka ee daroonska laga haga, haddii lagu dhiibo dhulkiina aadan aqoon lahayn, waa khasab inaad muxuu ahaa meesha loogu talagay muxuu ahaa meelaan ahayn aad duqeynayso, necessary waay.
Waay. Ugu dambayntii Cabdisalaanow, madaxweynaha Soomaaliya masaajidku ka soo hadlay, 18 sano ayuu joogaa, suuragalna maan inuu sii jooguu yidhi. Suuragalna ma ahan inuu sii joogo, macnaheedu waa maxay?
Horta masaajidka macallin oo ha oran baanu ku oran lahaayo, waaba dembi haddaan meesha masaajid ku joogno. Waxaa jira Etoobiya meel bunka lagu cabo baa jirta oo la iskugu yimaado, koobo yar yara intii la safayo, caleen qoyan iyo baydbunaha baa la yidhahdaa, ma garat?
Maxaa la yidhahdaa?
Baydbunaha baa la yidhahdaa, baydbunaha bunkaa lagu cabaa.
Baytullaahi ma ahane, waa beytkii bunka miya qaxwada?
Marka meeshaan waa iska baydbunaha, masaajid maaha, ma garatay?
Bayt buna, bayt buna mi, subxaan Allah. Haye, haye.
Marka ma sii joogi karo. Horta maxaa ahayd? Horta dee caf buu ka yidhi, wuxuu xallin waayey wixii, ma garanaysaa, Xamar iyo hareeraheeda ayuu xallin waayey, ma garata?
Haye, ku soco, isdaba dhig.
Marka nimankii Al-Shabaabkaa buu xallin waayey oo maxay ahayd oo Jiriboo ka sokaysa jooga oo Bu'aala jooga oo maxay ahayd toy gobollada dhexe jooga. Marka aniga hadda Cabdisalaam waa oran karaa Axmed Madoobaan soo qabanaya, waa oran karaa, maogtahay? Marka isagu wuu yidhi, laakiin capacitigeeda male oo ku soo qaban lahaa. Axmed Madoobe isaga ciidamada ka amar qaadanaya, inkastoo ciidamadiisa uu dhex galay oo kala furfuray oo lalaha waxbaa isdhiidhiibay, haddana saasoo ay tahay ciidamo iyo hubba wuu hayaa. Marka waxa weeyaan isagu hadalkaa uu leeyahay awoodow hadda ku faani karo uu yahay ma sii joogi karo, anugu ma aaminsanin inuu meesha ku hayo ninkan oo hadda uu isku hadlaynayo oo muxuu ahaa uu qoriga dab kale u dhiibay, muxuu la yidhahda, Xamse la yidhaahdana, nin ciidana ma ahan, nin karti badanna ma ahan. Maxay ahayd toy isagu ninkan keliya ku jabuu leeyahay, laakiin nin dabaalan kara oo raganimadii iyo xiniyihii iyo ku dabaalan kara ma ahan. Waa nin iska magaraysaa. Hadduu karti leeyahay Xasan buu la jiran jiran karaa, awoodda uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu aqoonsan lahaa, nin ragoo Soomaalida kalena wax u tara, beeshiisiina matala buu noqon lahaa. Marka waxaa la yidhi wadaantii teeda gabta tu kale ma kaafisa baa la yidhi. Nin dadkiisiiba gabay isagana meel geyn maayo. Marka Kismaayo wuu ku fashilmayaa mooyaane guul ka soo hoyn maayo. Hadalkaasuna waxa weeyaan hadala uu afka ka yiri waaye, laakiin ma u malayn maayo inuu caana ka daadin karayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Waaba muuqataaba. Muxuu ahaa haddii dagaal dhaco xataa Axmed baa weyn garanaya, sababta Axmed meeshan waa ku xididaystay meesha, muxuu ahaa ninkaa ku xididaystay aqoonna waa u leeyahay. Ninkan waxa weeye aqoonna uma laha, kumana xididaysan, xoogaa yaroo diyaarada ku qaaday buu la ordayaa. Marka waxaasuna waxay ku xiran tahay 2 maalin ama maalin dagaal socday ku xiran tahay oo lagu soo afjiro.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey wakhtigiisa qaaliga ah. Waan oga mahadnaqaynaa.